Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM Verkosto oo aad kala socotaan wararka ku saabsan viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Haddii aynu ka horeyno dalka Finland, maanta oo Jimco ah, bisha toddobaadna ay tahay 16, sanadka 2021, waxaa hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ay shaaca ka qaaday in viruska corona laga helay maanta 380 qof oo hor leh. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland tan iyo intii xanuunku uu ka bilowday ayaa waxa ay haatan maraysaa 99,592 qof. Isku darka guud, 56 magaalo oo ka mida magaalooyinka dalkan Finland ayaa viruska laga helay. Meelaha ugu badan ee xanuunka laga helay sidii caadiga ahayd waa gobolka caasimadda iyo hareerihiisa Helsinki iyo Uusimaa oo 235 qof laga helay. Kaalinta labaad waxaa ku jira gobolka Varsinais-Suomi oo laga helay 36 qof, gobolka Pirkanmaa oo laga helay 26 qof iyo gobolka Päijät-Häme oo 23 qof laga helay. Magaalooyinka tirada ugu badan ee viruska laga helay ayaa kala ah Helsinki 142, Espoo 31, Vantaa 25, Turku 18, Tampere 18, magaalada Lahti 16 qof, Rovaniemi iyo Joensuu waxaa laga helay min 7 qof, magaalooyinka Hyvinkää iyo Karavana waxaa laga helay min lix qof, waxaa min shan qof laga kala helay magaalooyinka Tuusula iyo Jyväskylä. Min afar qof waxaa laga helay Kankaanpää, Lohja, Kuopio iyo Oulu iyo sidoo kale magaalada Järvenpää. Magaalooyinka kale ah Kirkkonummi, Lempäälä, Salo, Lieto, Kouvola, Kajaani iyo Sipoo iyo sidoo kale Hollola, Nurmijärvi, Riihimäki, Ylöjärvi waxaa laga helay min saddex qof. Magaalooyinka kale ah Seinäjoki, Orimattila, Porvoo, Tuusula, Tornio iyo Naantalina waxaa laga helay min laba qof. Inta kale ee magaalooyinka soo haray ayaa min hal qof laga helay. Xanuunka awgiis waxaa isbitaalka ugu jira tiro gaaraysa 44 qof, qaybta gargaarka degdegaana waxaa ku jira 10 qof. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalka Finland, tirada dhimashada ayaa tan iyo markii cudurka safmarka Finland uu ka bilowday waxa ay maraysaa 978 qof. Dhinaca noocyada cusub ee viruska corona iyo tiradooda inta ay marayso ayay hay-addu waxa ay ku sheegtay isku darka guud noocyada cusub ee viruska corona in ay haatan tiradu marayso 10,241. 7,891 ka mida waa nooca loo yaqaano Alfa ee asalkiisa Ingiriisku uu kasoo jeedo, halka 1,428 uu yahay nooca loo bixiya Beta ee dalkaasi Koonfur Afrika asalkiisa laga helay. Nooca loo yaqaano Delta ee dalka Hindiya asalkiisa kasoo jeedo waxaa tiradu maraysaa 916 qof, iyadoo nooca la yiraahdo Gamma ee Brazil asalkiisu yahayna lix qof oo keliya laga helay. Tallaalka ayaa haatan dadka la tallaalay waxaa tiradoodu ay gaaraysaa 3.5 milyan, kuwaasoo ugu yaraan halkii hore ama qaybtii hore ee tallaalka qaatay. Dadka labada qaybood ee tallaalka loo dhammaystirana waxa ay tiradu maraysaa 1.4 milyan. Dhinaca wararkii gudaha ayaynu weli ku jirnaaye, magaalada Helsinki ayaa waxaa lagu soo waramayaa haatan in faafista viruska corona ay aada uga soo darayso, iyadoo dabagalkii cudurka lagu sameynayana xaaladiisu ay daran tahay oo markaasi hawshu ay ku badatay. Toddobaadkan gudihiisa ayaa magaalada Helsinki tirada laga helay dadka viruska corona ay kor u dhaaftay, iyadoo oo maalin walba ka sarreysay 100 qof. Sidaasina waxaa sheegay maamulka magaalada Helsinki. Meelaha ugu badan ee dadku xanuunku ay kasoo qaadeen ayaa ah maqaaxiyaha iyo baararka iyo goobaha dadku ay ku kulmaan ee waqtiyada firaaqaha ay ku qaataan, waxaana dadka ugu badan ee haatan xanuunka laga helay ay yihiin dadka da-da dhallinyaranimada ku jira. Wararku waxa ay tilmaamayaan in haatan xanuunkaas faafistiisu ay soo korortay ee magaalada Helsinki ee viruska corona ah aanay weli saameyntiisu ka muuqan dhinaca isbitaalada, laakiinse haatan dabagalkii xanuunka lagu hayay ay aada mashquul u yihiin, islamarkaana shaqadu ay ku badan tahay. Dadka u nuglaaday viruska corona ayaa lagu waaninayaa in ay guryahooda joogaan kana taxadaraan in inta laga ogaanayo in xanuunku ku dhacay iyo in kale aanay dadka kale ku faafin. Sidaasina waxaa sheegay oo dadka xusuusinaya maamulka magaalada Helsinki. Duqa magaalada ee Helsinki Jan Vapaavuori ayaa xoogga saaray in dadku iyadoo lagu jiro fasaxyadii xagaaga haddana si kasta ay tahay buu yidhi in qof walba uu qaado mas-uuliyadiisa dhankiisa kaga aadan ee looga hortagayo viruska corona.
Wararka kale ee ku saabsan dhinaca tallaalkana haatan waxa ay tilmaamayaan in tallaalka viruska corona magaalooyinka qaarkood qofku uu tegi karo goobaha tallaalka isagoo wax ballana aan qabsan. Waxaa ka mid ah magaalooyinkaasi Espoo, Tampere iyo Oulu. Dadweynaha reer Helsinki ayaa iyaguna maalinta berri oo Sabtida ah, 17-ka bishan Luulya aynu ku jirno, waxa ay dhammaanba goobaha tallaalka tegi karaan iyagoo aan wax ballana qabsan. Sidoo kale magaalooyinka yaryar qaar ka mid ee dalkan Finland ayaa iyaguna haatan soo jeediyey in tallaalka lasoo doonan karo iyadoo wax ballan aan hore loo qabsan. Qaybta labaad ee xoojinta tallaalka ayaan iyadu ahayn mid markaasi ballan-aan lagu qaadanayo. Qofka qaybta labaad u baahan waa inuu ballan soo qabsadaa, laakiin qaybta hore ee tallaalka dadka u baahan haatan inta badan waddanka waxa ay ku heli karaan iyagoo aan wax ballana qabsan. Wasiirka arrimaha adeega iyo qoyska ee dalkan Finland, Krista Kiuru, ayaa waxa ay sheegtay in haatan golaha wasiiradu ay dib uga fiirsanayaan xayiraadihii dhinaca maqaaxiyaha ee hore loo qaaday, iyadoo haatan la damacsan yahay in dib loo soo celiyo, gaar ahaan gobolada xaaladda faafista viruska corona ay dib ugu noqotay heerka labaad ee karaar qaadashada. Wasiirka qoyska iyo arrimaha adeega Krista Kiuru waxa ay sheegtay in dowladdu ay toddobaadka soo socda arrinkaasi ka fakari doonto, iyadoo xayiraadahaasi haddii la isku raacana la dhaqangelin doono Khamiista fooda nagu soo haysa. Waxaan ka codsanaynaa, bay tiri, wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada in ay warbixin arrintaa ku saabsan ka soo saarto gobolada xaalkoodu uu yahay in ay dib ugu laabteen heerka labaad ee karaar qaadashada, si markaasi go'aan looga gaaro arrimaha maqaaxiyaha. Waxaana goboladaasi ka mid ah Päijät-Häme, Kymenlaakso iyo Varsinais-Suomi. Dhinaca wararka dibaddana waxaa ugu horeeya wararka tilmaamaya in hay-adda cudurrada faafa ee qaaradda Yurub ee loo yaqaano ECDC ay sheegtay maanta in haatan ay saadaalinayso in xanuunka viruska corona mar labaad uu si xoogla uga dilaaci doono toddobaadyada soo socda qaaradda Yurub. Hay-addu waxa ay sheegtay in bilowga bisha sideedaad inta laga gaarayo ilaa iyo dhex bartamaha bishaasi ay shan laba jibaar noqon doonto tirada laga helo viruska corona marka loo barbardhigo kuwii toddobaadyada lasoo dhaafay. Hay-adda arrimaha cudurrada faafa u qaabilsan Yurub ee EDCD ayaa waxa ay sheegaysaa in wadamada Yurub, Norway, Iceland la sugayo in xaaladda faafista viruska corona ay noqoto toddobaadkiiba 420 qof boqolkii kun ee kasta. Arrinkaasi oo ah arrin aada u khatar ah haddii sidaasi ay hay-addu u saadaalinayso u dhacdo, ayuu yidhi mas-uul sare oo ka tirsan hay-addaasi. Sidoo kale waxaa laga baqayaa in dadka xanuunka awgiis isbitaalka u galaya iyo dhimashaduba ay sidii hore ka kororto. Sidoo kale wararka ka imanaya dalka Sbainna waxa ay shaaca ka qaadayaan in gobolka Catalonia ee dalkaasi Spain maamulkiisa ama howlwadeennada gobolkaasi haatan ay go-aan ku gaareen in xadeymaha hore u jiray ee viruska corona horena loo qaaday haatan dib loo soo celiyo, kadib markii xaaladda faafista viruska corona ee gobolkaasi ay kasoo dartay. Agagaarka Catalonia ayaa haatan waxaa lagu soo rogay laga bilaabo toddobaadkan aynu ku jirno ama weekendiga horaantiisa in dadku aanay habeenkii dibadda socon karin, waxaana bandowgaasi xagga socodka ee dadka lagu soo rogay uu bilaabanayaa 1da habeennimo isagoo ku eg 6da subaxnimo. Maxkamadda sare ee Catalonia ayaa horey u go'aamisay in xadayntaasi dhaqdhaqaaqa dhinaca ama bandowga lagu soo rogay dhinaca socodka ee magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Spain la socodsiiyo, kuwaasi oo xaaladda faafista viruska corona labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay kor u dhaaftay boqolkii kun ee qof ee kasta 400 oo qof. Magaalada Los Angeles ee dalkaasi Maraykanka wararka ka imanayana waxa ay shaaca ka qaadayaan in mar labaad dib loo qaatay go-aankii ahaa isticmaalka afshareerka oo khasab noqonaya marka gudaha lagu jiro. Waxaa go-aankaasi uu khuseeyaa sidoo kale dadka labada tallaal qaatay ee sida dhammaystiran loo tallaalay. Wiigandigan fooda nagu soo haya ayaa ay bilaaban doontaa ama magaalada Los Angeles waxaa ka bilaaban doona in afshareerku khasab uu noqonayo, taasi oo sida ay sheegeen howlwadanada caafimaadka ay ka dambeysay kadib markii xaaladda faafista viruska corona ee magaaladaasi mar labaad ay dib usoo korortay. Sidoo kale dadka u baahan daryeelka caafimaad ee isbitaalka ee la ildaran xanuunka viruska corona ee Los Angeles iyo agagaarkeeda ayaa haatan aada usoo badanaya.
Qaaradda Afrikana waxaa laga soo dayrinayaa in dhinaca dhimashada ay aada u badanayso, xanuunkuna uu kusoo kordhayo, waxaana haatan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay kor u kacday tirada dhimashada ee qaaradda Afrika 43%. Sidoo kale dadka u baahan daryeelka caafimaadka iyo faafista viruska corona ayaa labaduba aada u kordhay qaaradda Afrika, iyadoo goobo badan oo dalalka Afrika ka midana ay ka jirto dhibaato ah xagga oksijiinta oo ku yar iyo goobaha gargaarka degdega ee cisbitaalada oo aada u yar. Sidaasina waxaa sheegay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Guud ahaan caalamka oo dhan marka la isku daro tan iyo intii xanuunka safmarkaa uu bilowday ayaa waxaa tirada guud ee dadka uu ku dhacay haatan ay ku dhowdhowdahay 1,900,000. Maalintii Talaadada ahayd waxaa caalamka laga helay tiro gaaraysa marka la isku daro 552,263 qof oo hor leh oo xanuunka qaba. Arbacadiina tiradaasi waxa ay kor ugu sii kacday 541,452. Fayruska nooca loo yaqaano Delta ee asalkiisu uu kasoo jeedo dalkaasi Hindiya ayaa haatan waxa uu yahay mid si aada adduunka ugu faafaya, iyadoo laga cabsi qabo in dalal badan oo qaaradda Yurub ay ku jirto in mar labaad mawjado hor leh oo noocaasi Delta uu ka dilaaco. Waxaana haatan ay hay-adda WHO sheegtay in fayruskaasi Delta ee Hindiya ka yimid 111 dal laga helay. Dhegeystayaasha qiimiga qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo, wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM Verkosto intaa ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doono mid la mid ah barnaamijkan, waa bahda SSM Verkosto oo idin leh qof walba ha qaado mas-uuliyadda dhankiisa ka saaran iyo tan dadkaba sidii looga hortogi lahaa cudurka viruska corona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.